Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabaya Ram Charan ayaa bartiisa Instagram-ka fariin soo dhigay, saaxiibayaal, oo uga hadlayo ama oo ugu mahadcelinayo taageerayaashiisa. Waxaan xasuusanaa filimka Game Changer in uu hoos u dhac oo sameeyey, saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey oo tiyaatarka uu kasii hoobanayay maalinba maalinta ku xigto. Sidaa darteed marka bartiisa Instagram-ka ayuu wuxuu soo dhigay warqadan, wuxuuna yiri: "Taageerayaasha iyo dadka i garab taagan aad ayaan ugu mahadcelina," ayuu yiri. "Happy Sankranti. Waxaan kaloo u rajeynaa," ayuu yiri, "cimri dheeri iyo cibaado suuban. Siday aniga ii garab istaageen inay qof walba oo ay taageeraan ay u garab istaagaan ayaan u rajeynaa," ayuu yiri. Filimkaygana wuxuu yiri 100% waa oo guuleysan doonaa, adinkana ha ka jiifanina, anigana wuxuu yiri dadaalkiina waa an wada, ayuu yiri. Marka ninkan odaygaa xoogaay waxaa jiray buuq fara badan oo filimkiisa ku gadaamnaay oo Game Changer, maadaama aad oo u hooseeyey filimkaa, sheekadiisa la liidayay oo weliba meelaha qaar saddex saddex xidig, 2.2 xidig iyo bar meelaha qaar la siinayay. Sidaa darteed marka filimkaas soo caqabada fara badan kala kulmay, fashilna dhexda ugu jiro, hadeertaana guuldarro leh kusii socoto, ayuu hadda fariintan intuu soo qoray ayuu yidhi: "Taageerayaasha waa mahadsantihiin, happy Sankranti, waxaan idiin rajeynaa guushan iyo guul kale oo ka badanba. Filimkan waa oo guuleysan doonaa, adinkana ha ka jiifanin," ayuu iska jira. Filimkan maa guuleysanaa? Marka waa is ognahay, asxaabay, team Ram Charan waa ognahay filimkan inuusan guuleysanin, taageeranimo yousa idin qaadin. Laakiinse xoogaa ninkan odagaa niyadda ayuu sii dhisanaa, maadaama niyadiisa ay jaban tahay, maadaama ninkan odagaa RR kadib oo filimkiisa oo guul uu gaari la-yahay, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu tagna Ram Charan, ninkii lagu magacaabay Nelson Dilip Kumar ayaa hadla, saaxiibayaal. Maalintii xalay waxaan xasuusanaa in filimkiisii Jailer 2 promo yar oo video oo blockbuster laga soo bandhigay. Hadeertaan, saaxiibayaal, waraysi maalin dhoweed oo bixiyey ayuu wuxuu ku sheegay filimka Jailer inuu marka hore oo u waday in Nandamuri Balakrishna uu sameeyo oo filim Telugu ah laga dhigo, laakiinse wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsaday, anaaba cabsaday," oo yidhi, Nandamuri Balakrishna markii aan daawaday filimkiisii Veera Simha Reddy siduu u jilay, markaa arka anaaba naxayuu yidhi. Marka sidaa darteed qoraalka waxaan damcayuu yidhi inaan ku laabto. Marka hore waxaan ku fikirayuu yidhi sheeke ahaan askari weerar qaadayo, dagaalamayo, isku bedelayo haddana gangster, sheekadaas inaan u dhiga ayaan rabayuu yidhi marka hore Jailer. Laakiin markii aan Veera Simha Reddy markaan daawaday sheekadii, dib qoraalka dib ayaan ugu laabtay, ayuu yidhi. Waxaan ka dhigayuu yidhi marka nin doorka hore boliis noqonayo, sheeke ahaan boliis ku noqonayo, kadibna howlgab laga dhigayo, caruurtiisa iyo familkiisana ku dhex jira ayaan ka dhigayuu yidhi. Markii filimkaas qaabkaas markaas sheekada u dhigay, haddana waxaa iisoo baxday Balakrishna inuu qaabkan uusan ku habbooneen ee qaabkan uu ku habboon yahay ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Laakiin marka wuxuu caddeeyey, saaxiibayaal, doorka fakta hore waxaan la rabayuu yidhi Balakrishna, laakiin markii dambe markaas sheekada haddana aan toosiyey, waxay ila noqotay in Rajinikanth doorkan uu kusoo baxayo oo saba uu ku habbooneenba ninka lagu magacaabo Balakrishna. Marka ninkan marka wuxuu noo kala cadeeyey in muhiimadda ay ahayd marka hore in Balakrishna aan u dhiibo, laakiin markii dambe waxaan ula soo wareegay Rajinikanth. Saaxiibayaal, qodobkaas halkaas aan uga tagno. Sawirkaas, saaxiibayaal, ayaa baraha bulshada aada u qabsada, saaxiibayaal, maalimihii ugu dambeysay. Soo saaraha caanka ah ee filimka Marco, Shariif Maxamuud, oo ah nin muslin ah, ayaa filimkaas soo saare ka ahay, qarashkiisana u qura, saaxiibayaal, filimkaana blockbuster weyn ka dhigay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay hadda waxay ka fikirayeen maalmihii ugu dambeysay tiimka filimkan oo Haniif Hadaani oo director ka ah iyo Shariif Maxamuud oo soo saare ah, waxay ka fikirayeen filimkan in actor weyn oo powerful ah oo Koonfur Hindiya kasoo jeedo in filimka laadar looga dhigo qeybta labaad. Hadeertan waa laisku afgartay in Marco qeyb labaad laga suubiyo, laakiin maalmihii ugu dambeeyey sawirka baraha bulshada haysta wuxuu ahay sawirkan Chiyaan Vikram iyo wiilkaas kale. Sidaa darteed marka Shariif Maxamuud wuxuu qorsheynayay inuu qeyb labaad oo ka sameeya, laakiinse in qeybta labaad Chiyaan Vikram uu laadar uga dhigo ma uusan qorsheynin. Laakiin sawirkan maadaama baraha bulshada uu soo galay, waxaa hadda la isla dhex maraa, saaxiibayaal, in wada hadallo ay u furmeen Shariif Maxamuud oo soo saare filimka ka ah iyo director Xaniif Hadaani oo filimkan agaasimaya Marco iyo Chiyaan Vikram. Saaxiibayaal, hadda waxaa lagu soo waramaa in wararka hordhaca ay sheegayaan in wadahadalku oo furmay, meel dhexana ay marayaan, qeybta labaadna Chiyaan Vikram uu laadar oo ka noqon doono. Waxaa laleeyahay qeybta labaad.
Waxay kasii socon doontaa ninkii lagu magacaabay Saris oo filimka qeybtan Marco laadar ka ahayo oo ilmaha leynayo oo dadka xasuuqayo, markuu soo baxo ultimadiisa wax dhan leynayo. Ninkaas ayay isla dhalan doonaan ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Jayam Ravi bartii ninkaas uu ku dhintay ayay ka bilaaban doontaa sheeko kale haddana oo u dhexeyso Marco oo Unni Mukundan ah iyo Chiyaan Vikram, saaxiibayaal. Waa hadda iyo kow iyo dab iyo holac iyo gaangistarnimadii iyo dilkii iyo xasuuqii Marco ayaa meesha kasii bilaaban doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Chiyaan Vikram haddii filimkan qeybta labaad Marco oo laadarnimadiisa gacanta uu ku dhigo, allaleeyahay filimkan meeshii marka hore uu joogay meel ka weyn ayuu gaari doonaa. Haddana filimkan ogaada, pan India movie waaye. Waqooyiga Hindiya filimkan si kal iyo laabo ayaa looga daawaday, super hit ayuuna ka noqday. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay qeybta labaad Marco pan India movie oo rasmiya ayuu noqon doonaa, oo weliba tigidhkiisa la isku dili doono waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Nin meeshaana, saaxiibayaal, caqliga taageerayaashiisa ayuu ku dheeldheelaa. Nin Shahid Kapoor lagu magacaabo caqliga taageerayaashiisa ayuu ku dheeldheelaa. Hadba taageerayaasha wax yar usoo bandhigaa, muuqaal yar oo sawir ah oo sigaar afka ugu jiro oo nuuc kalaa ayuu usoo bandhigaa Instagram-ka. Taageerayaashiya meesha kusoo xoomayo: "Warshaahidow, warshashaahow, war goosgooskii aaway?" Hadba taageerayaasha waa ka yaabinaa. Hadeertaan wejigan ayuu soo dhigay ee Instagramkiisa, wuxuu yiri: "Goordhow, coming soon, goosgooska waad helaysiin." Taageerayaashii faruuryaha ee isdhaadhaafinayeen, ilkihii iyo faruuryihii ayaa isdhadhaafaya ciil dartiis. Ciil ahaayeen nimanka ayaa taageerayaashiisa. Waxay leeyihiin: "Annaga hanagu ciyaarinay," leeyihin, "caqligeena ha ku ciyaarin iyo taageernimadeeda ma ka faa'iideysanay intaa taageernimada aan kuunaan," ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka hadda Shahid Kapoor waa ay ka go-an tahay goosgooska filimka inuu iska soo tuuro, maxaa yeele dheh taageerayaashii ciil ayaa hayo. Waxay u badan tahay ayaa laleeyahay inba fagaaraha looga baneeyaba haddii saanba uu kusii wado, micnaha maalinba maalinta ka dambeyso poster uu soo dhigay Instagramkiisa oo saan uu kusii wado, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in magaalka loo faaruji doono, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, SS Rajamouli, ninka lagu magacaabo directorka caanka, wuxuu qorsheynaa ayaa laleeyahay filimkiisii lagu magacaabo SB 29 oo Mahesh Babu hogaamiye ka yahay. Wuxuu qorsheynaa filimkan si hoose inuu u duubo, shaqadiisa aanan qof aysan ogaanin, saxafiyiinta aysan war ka haynin, wariyaasha waxba aysan ka ogeyn, jaraa-idyada waxba aysan ka ogeyn ayuu u bilaabaa ayaa laleeyahay shaqadiisa, saaxiibayaal. Hadda shaqadiisa si hoose ayay u socotaa oo maalin dhoweed buujaabuujaadii iyo xafla xafladii iyo falaxfalaxdii waa ay bilaabatay. Hal sawir xataa dhash lagama soo siin, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay muddo sanada hadda ninka lagu magacaabo SS Rajamouli wuxuu qorsheynaa ayaa laleeyahay muddo sanad ee filimkan inaaba xogtiisa aan la ogaanin, maxaa yeele dheh maalin dhoweed sheeko waxaa soo baxday in Ajay Devgan film oo keymaha oo ilaalinayo oo u qaab eg sheekada filimkan Mahesh Babu inuu sameyn doono, laakiin markii dambe budget loo waayey, meel la iska dhigay. Marka waxaa laleeyahay sirta filimkan in la ilaaliyo ayaa la rajeynaa. Vijayendra Prasad oo ah aabaha SS Rajamouli iyo SS Rajamouli iyo Mahesh Babu waxay isla garteen sirta filimkan in aysan banaanka usoo bixin, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Team Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay iyo shabakada lagu magacaabo KVN Production, ayaguna waxay isla garteen sanadkan filimkan inuusan dhaafin. Wax walbo iyo budget walbo iyo qarash walba ha ku baxo, filimkan sanadkan inuusan dhaafin ayaa la rajeynaya ayay dheheen, saaxiibyaal. Weliba qorshaha wuxuu yahay in December xataa aan la daawaninoo Octoobar la keenaba qorshaha waaye, laakiin suurtagal ma aha ayaa laleeyahay Octoobar in la keeno, maxaa yeele dheh Thalapathy Vijay oo KVN Production ee soo saare ee ka tahay ayaa Octoobar la daawanaya filimkiisa Thalapathy 69. Marka suurtagal ma aha ayaa laleeyahay labadan film oo halkaa shirkad soo saare ee ka tahay budgetkooda oo saa-id uu yahay in la daawado feestada bahalkii Dusaaraha in la daawado ama Octoobar suurtagal ma aha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Adigoo at least filimka ayaa hogaamiye ka yahay in December laga soo hormariyo ayaa lagu rajo weeyaha, saaxiibayaal. Haddii Octoobar xataa la keeni waayo, in la daawado November ayay suurtagal ay taa, waayo filimkan hadda waxay ku qanceen ayaa laleeyahay 100% filimkan inuu blockbuster noqonayo. KVN Production iyo Rocking Star Yash iyo Geetu Mohandas oo filimka director ee ka tahay waa la isla garta filimkan in si kal iyo laaba loo raaraadinayo. Taasina waxay caddeyn u tahay Yash waa Yash aragtidiisa ayaaba la doondoona ayaa lagu leeyahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh clip yar oo hal daqiiqo wax ka yara ayaa maalin dhowd laga soo bandhiga dhalashada film, dhalashada Rocking Star Yash. Clipkii yaaba kacayba 36 views, 36 milyan oo views ayuuba ka kacaba clipkii 24 saac wax ka yar, half milyan oo like-na waa la saaray. Marka waxaa la leeyahay Kan waa awoodda superstarnimada Rocking Star Yash ma ahane, sheekada Geethu Mohandas iyo KVN Production oo soo saaraa ma aha, waa awoodda Yash ayaa laleeyahay. Marka waxaa hadda la isla dhex maraa marka in laga faa'iideysto doodoonista Yash, maadaama hadda oo aada loo doondoonayo Yash, oo hadda la leeyahaba Yash Yash show, maadaama la leeyahay, waxaa la rabaa in laga soo hormariyo December, saaxiibayaal. Hadda qorshaha wuxuu ahay oo laisla dhex marayay December Christmaska in la daawado, laakiin haddeertaan October ama September ama November in la keeno ayaa la rajeynaya filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Dragon oo Prashanth Neel hogaamiyaha uu ka yahay oo agaasimayo iyo NTR hogaamiye ka yihiin. Hadda waxaa la qorsheynaa, saaxiibayaal, filimkan shaqadiisa in rasmiya loo bilaabo Febraayo. January suurtagal ma aha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 15-ka, 16-ka January ilaa 7-da January, 7-da January waxaa 17-ka January waxaa bilaabanayo muuqaalka NTR iyo Hrithik filimka War 2 oo heesta ay ku dance gareynayaan ayaa bilaabanaya shootingkooda 17-ka January. Suurtagal ma aha ayaa laleeyahay filimka bishan dhexdiisa in la bilaabo Dragon oo Prashanth Neel hogaamiye ka yahay. Marka waxaa laleeyahay February ayuu u dhacay filimkan. Waxay ula tahay maalin maalinta ka dambeysa diba u dhacay, diba u dhacay, si loo dhahayo in iskafaalaha la geliyo, Prashanth Neelna uu bilaabo filimka lagu magacaabayo Salaar 2 ayaan u maleynaa, saaxiibayaal. Waxaa yeela dheh dulqaadka ayaa Prashanth Neel ka dhammaanayo. Prashanth Neel wax shaqaa mahay, NTR ayuu sugaya. NTR na maalinba maalinta ka dambeyso way sii daba dhaara, way sii daba dheeraane. Marka waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in iskafaalaha la geli doono sanadka dambe 2026-da. Shaqada filimka Dragon in la bilaabo ayay u badnaan doontaa. Intaan kadib dulqaadka ayaa Prashanth Neel iyo shirkadda Mythri Movie Makers dulqaadka ayaa ka dhamaada ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddii Febraayo ayay u dhacday, Febraayo NTR haddii la waayo, khalaas waay, NTR iskafaalaha ayaa la iska gelinaa, taas waa caddahay. Haddiiba January la dhaafaba, iskafaalaha in la iska geliya ayaa loo maleyna ayaa layidhi. Dulqaadka Prashanth Neel waa ka dhammaaday, inuu qaraxo wax yar ayaa ugu dhiman, saaxiibayaal. Asxaabay, marka warbixinada aan kasoo hadalnay adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.